Wax badan baad, Axmedow, wax intaad qaaatay la baxsatay lagaa daba imaanin. Wax badan baa intaad wax meel ku samaysatay beenbeen ah oo lagu ansixiyey. Wallaahi tan taa ku dhiman laheed, wallahi, wallaahi tan in lagaaga harin baan kuri, tan inaan lagaaga harin baan kuri. Ama Ceel Waaqa tag ama Futa Jir tagaan kuri. Wuxuu abaabulaya dagaal sokeeye, abaabulaya Rooble, wuxuu abaabulayaa dagaal sokeeye Soomaaliya. Rooble waa qabiilaysto waay. Rooble Habargidir ma hor istaagi karo, Abgaal ma hor istaagi karo, Xawaadle ma hor istaagi karo, oo qabiilada Soomaaliyeed Majarteen ma hor istaagi karo, Ogaadeen ma hor istaagi waayo. War waxa Raxaweyne Maraxaan iyo Raxan ka soo uray maxay tahay? Garbahaarey doorasho waa ka dhigaynaa, waana dooranaynaa 16 kursi, cidna ma baryayno. Waxaan Garbahaarey fadhinaa 2 sanaan joognaa. Doorashadii Garbahaarey loogu talagalay systemkeeda inaan waafajisano, aan doorasho qayb qaadano. Garbahaarey Rooble wasiir uu soo diray, soo jeegareeyey, arkeen in Garbahaarey nabad tahay, dad wanaagsan degan yihiin. Hadday Soomaaliya aad ii dhegaysta, halkan afar wasiira imaaday: maamul goboleedka Hirshabelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Jub baashi Hirshabelle. Waxay yimaadeen Garbahaarey, way jeegareeyeen, waxay ogaadeen Garbahaarey inay nabad tahay, ay qalin ku duugeen doorasho loo qaban karo. Shir Beedhow ku qabsadeen. Systemka Axmedooba 17 December uu ku sheegtay bay Beedheel u waafajiyey. Nidaamkii uu rabay baa loo sameeyey in maamulkii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen bulshada soo doorato, isna loo gudbiyo liistada uu ka doorto. Waxaa yimid ra wasaaraha Rooblaa yimid, wuu arkay Garbahaarey ay nabad tahay. Habeen buu baryay, wuxuu sheegay inay deegaan dad fiican degan yihiin, deegaanka xor yahay, doorashadana iyada aan u horumarnayno. Intaas Soomaaliya Rooble uu ku dhaartay inuu Gada number one ka dhigayo, Garbahaarey ka dhigayo, way ka soo noqotay. Hadda Rooble ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma aha, war ra-isul wasaare qabiil waayo. War Puntland baa doorasho ka dhacday, Majeerteen baa doorasho ka dhacday oo 16 kursi waxaa lagu doortay 72 xubnood baa waxay ku dooratay 16 kursi, muddo 30 daqiiqa ku dooratay. Majeerteen baa iska leh, wuu hor istaagi waaye. 27 nin Ogaadeen baa dhistay oo Kismaayo ku dhistay, wuu hor istaagi waaye. Kuwa Habargidir iyo Abgaal soo dhisteen, wuu hor istaagi waaye. Kuwa Xawaadle iyo Hawiye kale ay soo dhisteen, wuu hor istaagi waaye. War haweenta iyo Mareexaanka iyo Raaxo Xasanka maxaa ka soo oray? Ma Tunjilca ka soo orotay? Wuxuu abaabulaya dagaal sokeeye, abaabulaya Roble, wuxuu abaabulayaa dagaal sokeeye Soomaaliya, wuxuu abaabulaya dagaal sokeeye. Ma ogolo kuraasta Mareexaan iyo kuraasta Raxaween ee Gada laga dooranayo, ma ogolo. Waxaan la hadlaya Axmed Madoobe, waxba warqadaha cilaamin, waxba ceel waa ka soo qorin. Wax badan baad, Axmed Madoobe, wax intaad qaaatay la baxsatay lagaa daba imaanin. Wax badan baa intaad wax meel ku samaysatay beenbeen ah oo lagu ansixiyey. Wallaahi tan taa ku dhiman laheed, wallahi, wallaahi tan in lagaaga harin baan kuri, tan inaan lagaaga harin baan kuri. Ama Ceel Waaqa tag ama Futa Jir tagaan kuri. Axmedow, wax dambaad intaad wax dhisatay oo beenbeen ku dhisatay, Roobal warqad kuu soo qoro ku dhisatay ood meel marsatay, tan ma meel marinaysa, Axmedow, tan ma meel marinaysa, Axmedow waan kuri. Wallaahi taa ku dhiman laheed tan waan kuri. Ama Ceel Waaqa warqad u qoro ama Futa Jir u qoro,